بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء.
Digtoor, waxaan dhayaa dhaawaca, dhibtiyo dhiigbaxyada ayaan du dadaala. Waxaan ahay barihii bixinaya aqoonte. Waxaan dhisaa ardayga, waxaan dilaa jahliga, waxaan barbaariyaa ubadka.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2025, waxaan u fadhinnaa guul weyn.
Mu'asasada Almaahir Bilqur'aan oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ayaa maanta munaasabad ballaadhan waxay magaalada Hargeysa ugu qabatay dufcaddii saddexaad ee ka baxda macadkaasi. Ardaydan maanta ka qalin jabisay maraakista Almaahir ayaa waxay tiradoodu dhammayd 200 oo arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah, 15-ka jus iyo weliba culumta kale ee diiniga ah ee macadkaasi lagu barto. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, madax dhaqameed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socday axsaabta siyaasadda ee Somaliland, waalidiin, maamulka macadka iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mu'asasada Almaahir Bilqur'aan, Maxamed Ibraahim Cali Bulshaawi, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee macadku soo maray, ardaydan maanta ka qalin jabinaysa tiradooda, isagoo sidoo kalena soo bandhigay caqabadaha ku gadaaman markiska oo uu sheegay in ugu weyn tahay inuu markisku u baahan yahay inuu helo dhul uu isagu leeyahay, islamarkaasina uu ku soo saaro daayartan uu baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2025, waxaan u fadhinnaa guul weyn, farxad weyn iyo raynrayn weyn oo la qaadanano Mu'asasatulmaahir Bilqur'aan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qaadashada ijaasaadka. Mu'asasatulmaahir waxay u taagan tahay una aasaasan tahay, guddigeeduna yahay kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Waxay Mu'asasatulmaahir u taagan tahay kor u qaadidda tayada waxbarasho. Waxay Mu'asasatulmaahir u taagan tahay soo saarista jiil Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisan, xifdiguun maahee fahansan, fahanuun maahee xikmadda Ilaahay uu Qur-aanka u soo dejiyey qayb ka noqda. Waxay Mu'asasatulmaahir u taagan tahay ducaadda mustaqbalka iyo hogaamiyaha mustaqbalka inay barbaariso oo kobciso, qayb ka noqoto.
Waxay Mu'asasatulmaahir u taagan tahay ducaadda, a'immada iyo dhammaan culimmada soo bixi doonta ee jiilka dambe beddeli doonta inay Mu'asasatulmaahir gacan iyo miisaanla ka qaadato. Mu'asasatulmaahir waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qalin ababka ama qaybta loo yaqaano alqiraa'a walkitaaba ama alrawda. Qaybta labaad waa qaybta barashada Qur-aanka Kariimkaa oo aan ardayda ku xarbinno markay higaadda iyo barnaamijyadaas soo dhammaystaan inay qayb ka noqdaan Qur-aanka, inay bilaabaan. Halkaasuu kagama tagnee, waxaan u raacaynaa ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyo inaan u tababarno oo carabkiisa iyo ijaasada uu markiska ka qaato. Waxaa Ilaahay mahadiya, markisku wuxuu soo saaray dufcaad kala duwan. Xafladdayn maanta u fadhinaa waa xafladdii saddexaad ee aan hor qabanno iyo dufcaddii saddexaad. Walilaahi alxamdu walminna, dufcaddan waa dufcaddii ugu tirada badnayd, 200 oo arday. Waa injaas weyn iyo guul weyn oo lagu farxo oo heerarka kala duwan ee mu'asasadu soo saartaa. Waxaan dhammaan fariinta aan waalidka iyo macallimiinta mu'asasada u direeyaa tahay: abaalkiinnii Alla ma dayicin, maantaba waynu goosanaynaa oo midhaha waxaa iska leh waalidka qiimaha leh ee sharafta leh ee ku soo tabcay, iyaguna sacab bay leeyihin. Mu'asasatu Lmaahir bilqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim walijaasa bisanad waxay fariinta maanta ay diraysaa tahay, maadaamuu injaaskaa weyne maanta aad arkaysaana indhihiinnu arkayaan ay tahay, fariinta weyne aan maanta dirayna ee Mu'asasatulmaahir diraysa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan waalidka Mu'asasatulmaahir, fariinta ugu weyne maanta ee yoolka ugu weyne halkan u fadhinaa, Mu'asasatulmaahir waxa wax ka dhigtaa in ka badan 800 oo arday. Inta halkan nala joogta ma aha, qaybaha kala duwan. 800-da ee arday ee degmada Gacanlibaax ku yaalla, waxaan filayaa ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Mas-uuliyiinta maanta halkan fadhida fariinteeda inay qaadaan, si kaliya laabla u qaadaan fariinteeda. Halkan baaqaanu ka dirana waxa weeye, Mu'asasatulmaahir oo tirada intaa leeg haysaa oo waxbarashada intaa leeg lagu qaadanayo ee heerarka intaa kala duwan lagu qaadanayo, waa dhul la'aan weeyaan. Marka cid kastoo mas-uula oo halkan nala joogta iyo cid kastoo baaqayga bartan ka dhegaysanaysa, waxaanu fariintaa u qaadanay inay la xoojiyaan fariintaa si Mu'asasatulmaahir iyo da'yartaa 800 kor u dhaafaysaa ay meel dhisme u gaara iyo dhul u gaara oo mu'asasadu leeday ay heli lahayd. Waan nin wada mahad celinayaa dhammaantiin mas-uuliyiinta, Suldaan Maxamed, Xildhibaan Kucadeeye, Guddoomiye Weli, Sacaadat Alwasiir Sheekh Maxamed Ibraahim, Xildhibaan Furre, dhammaantood intaan magacooda aanan gaadhinna ay ga raalli ahaadaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Mu'asasatulmaahir.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Buuni, iyo weliba mas-uuliyiin kale, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo macadka ku bogaadiyey soo saaridda da'yartan ku hubaysan diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka, iyagoona sidoo kale sheegay in loo baahan yahay macadka in lagala howlgalo sidii uu heli lahaa dhulu isagu leeyahay oo ku soo saara da'yartan diinta ku hubaysan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nicamku ina siiyey aynaan koobi karahayn, ay ka mid tahay nicmadan Islaamka iyo Qur'aanka iyo nabadgelyada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sii siyaadiyo. Marka labaadna aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Mu'asasat Almaahir oo xaqiiqatan midho wanaagsan ay beereen iyo tacab daday geliyeen Inoo soo bandhigay marti sharafka qiimaha badan leh ee madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxda gobolka, xildhibaanada, culimada, dhammaan madax dhaqameedka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqatan waxaa wax lagu farxaa, Ilaahayna loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, inay noo soo baxaan wakhti kasta da'yar lagu soo anqariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa soo xafiday oo laabaha ku sita.
Ugu horrayn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inagu galaday nicamka badan ee nicmatulqur'aani walislaam ay ka ugu muhiimsan yihiin. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka madrasada Almaahir iyo waalidiinta, macallimiinta. Run ahaantii, ardayda maanta aynu xafladooda iyo reynayntooda u fadhino soo wada saaray, wada jir ku soo saaray, waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Intaa kadib, waxaan hambalyaynayaa ardayda qur-aanka dhammaysatay iyo inta ku dhex jirta iyo inta higaada dhammaysatay ee maanta xafladda halkan loogu qabanayo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Farxad weyn bay ii tahay arday qur-aankii kariimkaa dhammaysay inaan xafladooda yimaado. Waan ku faraxsanahay run ahaantii, wax lagu farxana waa ta ugu mudan. Ardayda qur-aanka dhammaysay laba dardaaran baan odhanayaayo. Waxaan leeyahay, marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa. Hambalyo kadib, haysodhanina qur-aankii waa dhammayseena, hawshii halkaasa idinkaga hadhay. Qur-aanka cilmigiisu ma dhammaado. Qur-aanka waxaa idiin harsan inaad sugtaan oo titqaanisaan. Waxaa idiin harsan inaad ijaasaadkii iyo cilmigii qiraa'aadka guda gashaan, cilmigii tafsiirka inaad gashaan, culumtii kale qur-aanka inaad gashaan. Insha Allah, waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu idin gaadhsiiyo intaaba inaad wakhti iyo markaasi ku bixisaan, idinla waafajiyo.
Dhismaha madrasadda eenayna weydiiyey maamulada iyo macallimiintu, runtii waxaa ugu horreeya dhulka. Siduu sheegay Maxamed Ibraahim, shiikheennii Maxamed Ibraahim, oo uu yidhi guddi saara waalidiinta ah oo u tagta maayarka oo dhulka weydiisa. Waan bogaadinayaa horta taa sameeya. Markaad dhulka heshaan oo aynu dhulka xasilinno, annaguna wayn la hadlaynaa maayarka Mooge. Insha Allah waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad u firfircoon, waa nin daneeya dhallinyaradaa soo koraysa ee uwaxaa. Waxaan aad u rajaynayaa inuu dhulkaa bixin doono. Markaynu dhulka helno, waxaynu gelaynaa insha Allahu sidii aynu u dhisi lahayn. Kow baannu ka noqonaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Somaliland waa dad khayr qaba. Marka wax loola tago oo wax la hor dhigo, oo aynu maanta hor dhigayno ee qur-aankii kariimka ahaa meeshii lagu xafidi lahaa, aad iyo aad baan u rajaynayaa inay wax ka dhisi doonaan.
Runtii farxad bay noo tahay, mar kale fursad bay noo tahay, anoo afka madaxda dhaqanka ku hadlaya guud ahaan, inaanu ka soo qayb galo maanta xafladda intan leeg ee intaasoo ardaya oo Kalaamuraxmaan xambaartay oo aqoontii diinta Islaamka yeelatay oo sunnihii Nebiga dhexda u xidhatay, inaanu farxaddan la wadaagno. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kaleeto waalidiintii muddada dheer ku soo tabcaysay, oo laga yaabo iyagoo duruuf runtii aad iyo aad u adag ay ku gadaaman tahay, haddana ardaydaasi u dooray inay kalaamkii Ilaahay baraan oo maantana farxadda ay la wadaagaan, wakhti dheerna ay ku soo tabceen, iminkana ay ku sii tabci doonaan. Waalidiintaasina waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay dembigii waalidiinta u dhaafo, inuu Ilaahay ka yeelo ubadka ay ku tabcayaan kuwii anfaca ee dariiqa mustaqiimka ah ee ay hayaan ku Nolosha inuu Ilaahay ka yeelaan Ilaahay uga baryaya.
Waalidka ku soo tabcay ee ku tabci doona ee maanta halkaas soo gaadhsiiyana, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaaliyo, iyagoo kaalin galay oo ummadda anfacay oo waalidkoodu himiladii uu lahaa gaadhsiiyena inuu Ilaahay tuso. Mar labaadka mu'asasadan iyo madaxdeeda ayaan iyagana aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa.
Runtii xafladdan qiimaha badan, ka soo qaybgalayaasha iyo cidda lagu maamuusaya xafladda oo ah runtii ardayda waxa weeye baratay cilmiga, gaar ahaan kalaamka Ilaahay, Qur-aan Kariimka, macallimiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, wasiirra hore iyo wasiirada babos, waxa weeye xildhibaanada, qaybta dhaqanka, waalidiinta, rag iyo dumarba, martisharafta dhammaantiin, maratan ثانية تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaflad la isugu yimaado iyo goob shira ama barkulana oo la isugu yimaado, meeshan oo kale waa meelaha u khayr badan, sida Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, khayr kuma jiro meel aan saddexdaa qodob lahayn. Markaa macruufka, macnaa kalaamkii Ilaahay iyo cilmigii ugu qiimaha badnaa oo ah kalaamka Ilaahay ayaa halkan ardaydii baratay lagu maamuusay.
Dambayna waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee markiiska ka qalin jabisay ee bartay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diinigaaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.